La yidhi markuu ra'iisul wasaaruhu inoo yimid, wuxuu u socdaa inuu dadka furfuro oo ciidamada furfuro oo maxaabiista kaxaysto. Maxaabiis nagalama hadlin, annagaa u tagnay. Maxaabiistana waa laga annagaa cod dheer waxaanu ku leenahay nabad. Reer Waqooyi Bari, nimo kale Somalilaanow, nabad ma rabtaan? Haa. Haddaad rabtaan, annana waa rabnaa. Maxaabiista intay inaynu isdhaafsanno ma rabtaan? Haa. Haddaynu haddaad rabtaan, annana waa isdhaafsanaynaa. Maxaabiista horta maxaa loo soo bodaa marka la soo qaado? Innaga miyaan maxaabiis inaga xidhnayn? Maxaabiistana miyaanay rag ahayn? Miyaanay kuwii dhiig dagaalamay ahayn? Miyaanay kuwa laguhu go'an yihiin ahayn? Miyaan kuwa gocmaha go'an yihiin ahayn? Maxaad u soo boodaan dadka mucaaradka ah ee khaa'imiinta ahow? Marka maxaabiis la soo qaado iyo marka nabad la soo qaado, maxaa u soo boodaan oo dadka shuushka ugu dhex furtaan? Waxaannu leenahay nabad baannu rabnaa haddaannu ka helayna nimankaas. Annagoo laba maamula, iyaguna waa maamulka Somaliland.
Maxaabiista waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh laysu dhaafsadaa. Somalilandna diyaar ayaan ula nahay in aan maxaabiista isdhaafsanno, waayo inta in ka badan xabsiga kuma jiri karaan. Waa Garaad Soofe ayaa markii ugu horreysay si dhab ah u sheegay rabitaankiisa ku aadan in la gaadhay xilligii maxaabiista isdhaafsan lahaayeen Somaliland iyo maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobkaasi ayaan dul istaagi doonaa iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan kalifay in si dhab ah reer Laascaanood u garwaaqsadaan in la gaadhay xilligii la dhaafsan lahaa maxaabiista ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkanina waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, warbixinaha iyo weliba sidoo kale xogaha kala duwan ee carre adaga. Waa tahay, garaadkan oo ka hadlay maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si rasmi ah meel fagaara uga shaaciyey in hadda la joogo xilligii si rasmi ah la isu dhaafsan lahaa maxaabiista ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kale Laascaanood. Waxa uu sheegay in ay bulshada gobolka Sool rabaan inay dib u arkaan dadyoogii lagaga qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina la gaadhay in si dhab ah ay Somaliland u hor fadhiistaan oo ay ula garnaqsadaan, islamarkaasina maxaabiista ka xidhan ay la soo baxaan. Garaadku waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin nabad waarta oo dhex marta Somaliland iyo sidoo kale hogaanka magaalada Hargeysa fadhigiisu yahay. Waxa uu si cad u sheegay in maxaabiistu aanay kusii xidhnaan karin xabsiyada ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood, iyadoo ay toddobaadadii ugu dambeeyey jireen waawaan kala duwan oo qaybo ka mid ah culimada Soomaalidu ay uga kala dab qaadayeen magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kale Laascaanood, taasi oo ku aadan sidii gebi ahaanba labada dhinac ay isu dhaafsan lahaayeen maxaabiista. Garaadku waxa uu sheegay in qaybo ka mid ah dadka deegaankiisu ayagu kasoo horjeedaan, islamarkaasina aanay ogolayn maxaabiista la isdhaafsado, isagoo sheegay in dadkaasi ay yihiin kuwo diidan maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba muuqaalka garaadka ayaa si dhammaystiran idla wadaagaya, sidoo kalena waxa uu halkan idinku dhammaystiraya hadalkiisa.
Waxaa la yidhi markuu ra'iisul wasaaruhu inoo yimid, wuxuu u socdaa inuu dadka furfuro oo ciidamada furfuro oo maxaabiista kaxaysto. Maxaabiis nagalama hadlin, annagaa u tagnay. Maxaabiistana waa laga annagaa cod dheer waxaanu ku leenahay nabad. Reer Waqooyi Bari, nimo kale Somalilaanow, nabad ma rabtaan? Haa. Haddaad rabtaan, annana waa rabnaa. Maxaabiista intay inaynu isdhaafsanno ma rabtaan? Haa. Haddaynu haddaad rabtaan, annana waa isdhaafsanaynaa. Maxaabiista horta maxaa loo soo bodaa marka la soo qaado? Innaga miyaan maxaabiis inaga xidhnayn? Maxaabiistana miyaanay rag ahayn? Miyaanay kuwii dhiig dagaalamay ahayn? Miyaanay kuwa laguhu go'an yihiin ahayn? Miyaan kuwa gocmaha go'an yihiin ahayn? Maxaad u soo boodaan dadka mucaaradka ah ee khaa'imiinta ahow? Marka maxaabiis la soo qaado iyo marka nabad la soo qaado, maxaa u soo boodaan oo dadka shuushka ugu dhex furtaan? Waxaannu leenahay nabad baannu rabnaa haddaannu ka helayna nimankaas. Annagoo laba maamula, iyaguna waa maamulka Somaliland oo Xamar baa laga xukumaa, Xamar baa laga quudiyaa, Xamar baa lacagta looga soo diraa. Wasaaraduhu wasaarad weliba wasaarad bay lacagta ka qaadataa. Annagana Xamar baa lanaga quudiyaa, Xamar baannu ku xidhannay. Labadaa maamulee siman baannu nahay. Hadday sidaa ogol yihiin inaannu wada hadallo, nabaddaannu ka wada hadlaynaa. Maxaabiista inaannu isdhaafsannaannu diyaaru nahay. Kuwa shuushka soo fureele maxaa maxaabiis looga hadlayaayowna waannu idin garanaynaa. Waxaad doonaysaan dadka inaad kharibtaan, saasaad ujeeddadiinna weeye. Si badheedha baannu u leenahay aan maxaabiista isdhaafsanno, aan nabad ka wada hadallo, haddaad diyaar u tihiin weeye. Dowladda aynu dhisannay ee qofkii wax tabaya iyo kii aan wax tabaynowba ha lala shaqeeyo, ha laysgarab taago. Qofkii maaragtay hadda waxyaro tabayow, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka cabsato, Dhallinyaradeenna iyo mashxaradda gabdhaheenna inaad ilmaada reyaal intaa raalli ku noqda. Waxaanu leenahay wixii aynu tabanayno aan isu liqno, insha Allahu tacaala. Madaxnimaduna wayna gaadhi doontaa. Maanta dad baa madaxa, dadka madaxda waxaanu leenahay idinkuna Ilaahay ka cabsado, si wacan noogu shaqeeya. Ha ku dayanina madaxda Soomaaliyeed ee kharriban, ee wax kharribta, ee wax isdaba marisa. Ha ku dayanina ee dadkiinna si wanaagsan ugu shaqeeya. Dadku waa dad soo dooga, waa dad dhibaato badani ku dhacday, waa dad in badan maaragtay dulmanaa. War qofkii maanta waxahow ama madaxweyne noqo ama ku-xigeen noqo ama wasiir noqo ama baarlamaan noqo ama agasimo noqow, war isxil saaro. Wanaaggaa la yskaga daydaayo, xumaanta la yskagama daydee. Xumaanta madaxda ina soo martay 35-kaa sana ay samaynayso, ilmaadareyaalo, Ilaah baan idinku dhaarshay, ha samaynina. Dadka ku taagan ee wax ka sheegaya ee la soo dirsaday ee maaragtay lagu soo yidhi dadkiinna kharriba, ee ku milan dadka cadowga ah ku milan ee la yaqaanno ee nooc weliba ku jirowna, waa laydin arkaaye. Ama soo badheedhoo subaxna soo gala sidii Somalilaanta aan isdille, ama na nabadgeliya. Haddaad na nabadgelinana, Ilaahay baanu idinka magan gelinaa. Ilaahay ha naga kiin qabto farxaddaa iyo damaashaadka iyo wanaagga iyo dowladnimada iyo mashxaradda gabdhaheenna iyo maxay ahayd tooy mashxaradda gabdhaheenna iyo xornimada dadkeennu haysto. Xornimada aynu haysana waxa wixii Soomaaliya haysato. Bal haddaba fiirsada, halkaa ninka joogaa maamul buu haystaa, Hargeysa joogaa, ka Garowe joogaa maamul buu haystaa, ka Baydhabo joogaa maamul buu haystaa. Soomaali markay beddeshaannu beddelaynaa. War intaa dadkiina u quudha, u oggolaadoo mucaaradadda iska daaya. Dadkan waxayowna, war wax laydinku lagu farxo sameeya oo wax laga naxaa samaynina. Aad iyo dad waxaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari iyo waxgaradka. Waxaan leeyahay yaan laydin khiyaamaynin. Maalin war beenaa la keenaya. Waxaa la yidhi markuu ra'iisul wasaaruhu inoo yimid wuxuu u socdaa inuu dadka furfuro oo ciidamada furfuro oo maxaabiista kaxaysto. Maxaabiis nagalama hadlin, annagaa u tagnay. Maxaabiistana waa laga annagaa cod dheer waxaanu ku leenahay nabad. Reer Waqooyi Bari, nima kale Somalilaanow, nabad ma rabtaan? Haa. Haddaad rabtaan annana waa rabnaa. Maxaabiista intay inaynu isdhaafsanno ma rabtaan? Haa. Haddaad rabtaan annana waa isdhaafsanaynaa. Maxaabiista horta maxaa loo soo boodaa marka la soo qaado? Innaga miyaan maxaabiist inaga xidhnayn? Maxaabiisteena miyaanay rag ahayn? Miyaanay kuwii dhiig dagaalamay ahayn? Miyaanay kuwa laguhu go'an yihiin ahayn? Miyaan kuwa gocmaha go'an yihiin ahayn? Maxaad u soo boodaan dadka mucaaradka ah ee khaa'imiinta ahow? Marka maxaabiis la soo qaado iyo marka nabad la soo qaado, maxaa u soo boodaan oo dadka shuushka ugu dhex furtaan? Waxaannu leenahay nabad baannu rabnaa haddaannu ka helayna nimankaas. Annagoo laba maamula, iyaguna waa maamulka Somaliland oo Xamar baa laga xukumaa, Xamar baa laga quudiyaa, Xamar baa lacagta looga soo diraa. Wasaaraduhu wasaarad weliba wasaarad bay lacagta ka qaadataa. Annagana Xamar baa lanaga quudiyaa, Xamar baannu ku xidhannay. Labadaa maamul ee siman baannu nahay. Hadday sidaa oggol yihiin inaannu wada hadallo, nabaddaannu ka wada hadlaynaa. Maxaabiista inaannu isdhaafsannaannu diyaaru nahay. Kuwa shuushka soo fureele maxaa maxaabiis looga hadlayaayowna waannu idin garanaynaa. Waxaad doonaysaan dadka inaad qaribtaan, saasaad ujeeddadiinna weeye. Si badheedha baannu u leenahay aan maxaabiista isdhaafsanno, aan nabad ka wada hadallo, haddaad diyaar u tihiin weeye. Saasaan ballanteennu weeye. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.